Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan horta waxaan salaamayaa salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ama ummadda reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ahna guddoonkii waxbarashada ee gobolka Awdal, haddii uu Ilaahay idhaahdo waxaa noo bilaabmaya berri ay tahay bishii 28-kii bishii shanaad 2016-ka imtixaankii shahaadiga ahaa ee ku astaysnaa 2015, 2016. Imtixaankaas wuxuu bilaabmayaa berri ay sabti tahay oo dhammaan gobolka Awdal uu ka laga wada bilaabaya hal mar. Haddana uu ku sugan yahay dhammaan imtixaankii goob kasti oo loogu talagalay imtixaankaasi hadda uu yaalaa. Waxaan wargelinayaa badhasaabka gobolka Awdal, waxaa kaloon wargelinayaa taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ee booliska, waxaa kaloon wargelinayaa dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa inuu si habsamiya u bilaabmi doono hadduu Ilaahay idhaahdo beri toole. Markaan taa ka imaado wargelinta, waxaanu hadda ku howlanahay dhammaan macallimiintii loogu talagalay inay tegaan ama ilaaliyaan gobollada kale, oo sanadkan waxaa la sameeyey in la isdhaafiyo macallimiinta dugsiyada sare oo la geynayo kuweenana Hargeysa, innagaa laynoo keenay Burciyo Saaxil. Insha Allah macallimiinta waxaan wargelinayaa in ay u ilaaliyaan sida anshax leh imtixaankaasi la qaadayo. Waxaa kaloon leeyahay waa inay ilaaliyaan ardayda attentionkooga ama dareenkooga maadaama imtixaan galayaan. Waxaana ku rajo weynahay inay u shaqayn doonaan habsami si habsami leh. Waxaa kaloon ka labaad ka hadli lahaa xagga ardayda. Ardayda anoo rajeynaya inay guul iyo kalsooni wanaagsan ay imtixaankaa ku geli doonaan. Waxaan u sheegi lahaa dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa, iyagoo muddo badan qaarkood 8 sano wax soo baranaya, qaarna 12 sano waxay soo baranayeen, inay ilaaliyaan muddadaa yar ee u hadhay ee shanta cisho ah. Shantaa cisho waxaa sanadkan lagu rajooyay oo go'aan lagu gaadhay in la ilaaliyo dhammaan waxyaabaha qishka keenaya oo la kantaroolo. Haddana waxaana soo gaadhay qalabkii loogu talagalay ee lagu kantarooli lahaa. Waxaa kaloon ardayda u sheegayaa inaana dugsiga ka mamnuuc yahay inuu arday mobil la yimaado. Ardayga la yimaada moobilka waxaa si toosa ula wareegaya askarta ilaalinaysa. Dhammaan askartana waxaan leeyahay in ay la shaqeeyaan subarfaysarada ka amar qaataan ama madaxa itixaamaadka goobtaasi leh, iyagoo ilaalinaya anshixii wadaninimo. Anoo ku rajo weyn askarta inay si wanaagsan uga qayb qaadanayaan, waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay si habsamiya inoogu dhammeeyo. Ardayda waxaan ku kalsoonahay haddii iyagoo keli haata imtixaankaasi ay u madax bannaanaadaan inay 100% guulaysanayaan. Hana laga ilaaliyo ka waalid ahaan attentionka ardayda la luminayo ee dibadaha lasoo istaagaya, sababtoo ardaygii kalsoonidii baa lumaysa, wuxuuna rajaynaya inay wax dibadda uga yimaadaan. Taasina waxay keenaysaa inuu ardayga imtixaankii halkaa kaga hadho, intuu wuxuu garan lahaana wuxuu ku iloobayaa waxaanu dibadda ka sugayo. Marka insha Allah si aynu u guulaysano, ardaydeena ay u noqdaan arday isku kalsoon, aqoontooda markaa ku rajo weyn, haynu wada dadaalno, dhinaca ka wada ahaano. Waxaana rajaynayaa inay dhammaantood wada baasayaan hadday kelidood noqdaan, laakiin haddii ay wax sugaan ama ay qish ku xisaabtamaan, mustaqbalkoogiina uu lumaya, imtixaankoogiina markaasi uu ka lumayaa. Marka insha Allah arday kastina waxaan leeyahay niyadaada khayr u sheeg, nafta soo deji. Wuxuuna noqonaya imtixaanku mid adag maaha, waa mid jilicsan, qof kastaaba kelidii buu insha Allah ka baxayaa, laakiin aad ku xisaabtami inaad waxyaabo kale oo dibadda aad ka hesho. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan saxaafaddana. Waxaan leeyahay waqtigaadna siiseen waan iga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.